Faarax iyo amiiraddii waxay soo aadayaan dhankaasi bannaanka, iyaga oo rabo inay caawiyaan dadka dhibaataysan. Waxaana ka hor imaanayo laba yeey. Amiiraddii waxay isticmaalaysaa qodaxeeda siday u eriso yeeyada. Yeeyadu waxay ahaayeen qaar aad iyo aad u xanaaqsan. Ugu dambeynna waa ay baxeen. Haa, markii amiiradda arkeen waa ay baxeen, dadkiina waa ay farxeen. Ugu dambeyn Faarax iyo amiiraddii waxay ku soo noqdeen gurigoodii. Amiiraddii waxay la hadlaysaa Faarax, waxayna dhahaysaa, halkaas seexo, anigana halkan ayaan seexanayaa. Anigu ma ku seexan kari waxaanan ka ahayn cawskan qallalan. Faarax waxa uu dhahayaa, adigu maxaad ugu seexan weyday joodariga? Waxay dhahaysaa amiiradda, aniga haddaan joodari ku seexdo, joodarigu waa uu dildilaacayaa, waanu halaabayaa. Waxa keliya aan ku seexan karo waa cawskan qallalan. Faarax waxa uu dhahayaa, waa si wanaagsan, anigana dhulka ayaan seexanayaa, annagu waan wada qaybsanaynaa waxyaabaha wanaagsan iyo waxyaabaha xunxunba. Faarax markuu intaas dhaho, amiiradda waxay dhahaysaa, adigu maxaad ku falaysaa dhulka oo aad rabtaa inaad isku dhibaataysid? Wiilkii Faarax ahaa waxa uu ku jawaabayaa, maya, wax dhibaataa ma laha, waan kula seexanayaa. Adigu sideed iskaga saari kartaa qodxaan? Bal ii sheeg. Waxa ay dhahaysaa amiiraddii, qodaxaan waxay iga bixi karaan keliya markaan helo jaceyl sax ah. Markay intaas tiraahdo, waxa uu dhahayaa Faarax, waxba ha ka walwalin amiiraddeediyey, adiga maalin waad heli doontaa qof ku daryeelo oo ku jecel. Intaas kabacdi amiiraddii waa ay qoslaysaa, wayna iska seexanaysaa. Faarax waxa uu ka fakerayaa siduu ku jeclaan lahaa amiiradda, uuna oga dulqaadi lahaa habaarkan iyada dul saaran. Faarax markii subax la gaaro waa uu soo kacayaa, waxaanu soo kacayaa isagoo keligiis jiifo qolka. Faarax waa uu yaabayaa, waxaanu dhahayaa, talow amiiradda halkee bay aaday? Faarax waxa uu soo aadayaa dhankaasi bannaanka, waxaanu dhahayaa, amiirad ku aaway? Rosa ku aaway? Isla waqtigaas Faarax waxa uu arkayaa Rosita oo seef wadato timaadana dhankaasi qasriga. Faarax waxa uu dhahayaa, Rosita, maxaa kugu dhacay? Rosita waxa ay dhahaysaa, amiiraddii waxa ay ogaatay inaad adigu iska dhigaysay gabadha walaasha, kabacdina waa ay xanaaqday, waxayna burburisay tuuladii oo dhan, waxayna dishay walaasha. Haa, walaasha ayay kow kaga siisay. Qaado seeftan, orod amiiradda soo dil ama meeshan ka carar, adigana waa ay ku dili doontaa haddii kugu soo gaarto meeshan. Gabadhii isla markiiba waxay ku dhacaysaa dhankaasi dhulka. Faarax waxa uu bilaabayaa inuu naxo. Waxaa meeshaas wakhtiga soo gaarayso gabadhii Rosa ahayd. Faarax waxa uu la hadlayaa Rosa, waxaanu dhahayaa, walaashay baad dishay, adigu maxaad u dishay tuulada oo dhan? Rosa waxay dhahaysaa, sidaas wax uma dhicin, idhegayso, sidaas wax uma dhicin, adigu waad i qalad fahantay. Faarax waxa uu dhahayaa, maya, ma rabi hadalkaaga mar dambe inaan maqlo. Kabacdina waxa uu soo ordayaa dhankaasi gabadhii Rosa ahayd, wuxuuna isku dayayaa inuu dhaawaco. Rosa waxa ay dhahaysaa, maya, idhegayso. Waxa uu dhahayaa Faarax, waan ku aaminay. Intaas kabacdina waxa uu isku dayayaa inuu dhaawaco ama uu dilo gabadhii Rosa ahayd, laakiinse Faarax awood waa uu yeelan weynayaa. Waxaanu ku dhahayaa, mar dambe wejigaaga ma rabo inaan arko. Intaas kabacdi Rosa waxay dhahaysaa, maalin waan ku aaminsiin doonaa waxa aan rabo inaan kuu sheego. Meeshayna iskaga ordaysaa. Faarax waxa uu bilaabayaa inuu ooyo, waxaanu dhowr ku soo qaadanayaa gabadhii Rosita ahayd, waxaanu soo aadayaa dhankaasi guriga. Laakiinse Rosita waxay uga horeysay guriga, waxayna dhahaysaa, magaalada waxaa imaaday shaydaamad, waxayna ahayd mid wada burburinaysa dadka oo dhan, laakiinse waxaana badbaadisay gabadhii Rosa ahayd. Isla waqtigaas shaydaamada waxay kasoo kacaysaa dhabarkii wiilkii Faarax ahaa, waxayna dhahaysaa, aniga waxaan rabaa inaan dilo reerkaaga oo dhan, waayo Rosa hooyadeed waxa ay dishay hooyaday, waxayna ka qaadatay quwadda oo dhan. Wakhtigan oo dhan anigu waxaan ahaa mid daba socoto Rosa, waxaana rabay inaan ogaado wax walbay tahay Rosa, si walbay nolosheeda ugu nooshahay, si aan maalin uun iyada u dilo. Waxaan ogahay inay adiga iyo reerkiinaba saaxiib la tahay, waxaana maantooda dili doonaa qof walbay jeceshahay Rosa, waayo iyadaba qofkii aan adduunka ugu jeclaa ayay iga qaadatay. Haa, hooyaday ayay iga qaadatay, sidoo kalena quwaddaydii waa ay qaadatay. Naagtii shaydaamadda ahayd waxaan oo dhan waxay u samaysay si ay awood ugu yeelato inay disho gabadhii Rosa ahayd. Haa, iyada markay iska soo dhigtay Rosita oo kale ayna u timaaday.
Wiilkii Faarax ahaa waxay awood u yeelatay inay u sheegto Faarax hadal been ah eena ka xanaajiso. Waxayna rabtay markuu Faarax xanaaqo inuu dilo gabadhii Rosa ahayd, laakiinse Faarax awood uma yeelanayo inuu dilo Rosa, waayo isaga waa uu jeclaa Rosa. Waxaa hadlaysa shaydaamadii, waxayna dhahaysaa, hadda anigu waxaan dilayaa qof walbo iyada jeceshahay, siday u dishay hooyaday ayna oga qaadatay quwaddayda, qofna ma dhaafayo. Haa, qof walba waan dilayaa. Waxa uu isku dayayaa Faarax inuu iyada ka baxsado, laakiin waa uu ka baxsan weynayaa. Isla waqtigaas meesha waxaa soo gaarayso gabadhii Rosa ahayd. Haa, Rosa ayaa soo gaarayso iyadoo wada qodxa ah, waxayna tuuraysaa naagtii xumayd ay shaydaamadda ahayd. Intaas kabacdina Rosa iyo naagtii shaydaamadda ahayd waxay bilaabayaan inay wada dagaalamaan. Ugu dambeynna waxaa guulaysanayso Rosa oo waxay ka takhalusaysaa naagtii shaydaamadda ahayd. Rosa waxay u imaanaysaa Faarax, waxayna dhahaysaa, Faarax, caadi ma tahay? Faarax markuu hab siiyo Rosa, waxay dhahaysaa Rosa, iga fogow, qodxaygiina ku dhaawacin, waan ka xumahay, anigu aad iyo aad ayaan uga xumahay wax walboon kugu sameeyey. Waqti aad iyo aad u fara badan ka hor ayaan ku aqaanay adiga, laakiin ima taqaanid. Anigu waxaan ahaa qof xilli kasta la necab yahay oo dadka oo dhan wada necbaayeen oo ay cayi jireen, laakiinse adigu waxaa ahayd mid iga badbaadiyo carruurta. Wakhtigaas aad i badbaadinaysay, adigu waxaad moodaysay inaan ahaa bahalka qodxaha ka samaysan, laakiinse anigu waxaan ahaa maalinkaas wixii ka dambeeyey qof jaceyl kuu qaaday. Waxaana ogaa inaad weligeyba aad i caawin doontid. Waan ka xumahay, iga raali noqo, weligay arrinkan kuuma sheegin. Faarax ayaa jawaabayo, waxaanu dhahayaa, waa caadi, aniga kuuma xanaaqsani, waxbaa ka walwalin Rosa. Rosa waxa ay ka fogaanaysaa wiilkii Faaraxa, waxayna dhahaysaa, hab haysiinin, haddii kale adiga qodxayga ayaa ku mudmudayo. Faarax intuu arrinkaas diido ayuu hab siinayaa. Waxay dhahaysaa Rosa, anigoo saan u foolxun miyaad i jeclaatay? Faarax waxa uu dhahayaa, wax dhibaataa ma laha, adigu waad qurux badan tahay, aniguna waan ku jeclahay. Faarax iyo Rosa jaceylkoodii maadaamuu dhab ahaa, Rosa waxay ugu dambeyn awood u yeelanaysaa inay iska bixiso qodxihii. Haa, qodxihii waa ay ka wada baxayaan gabadhii Rosa ahayd. Waxaa hadlaysa Rosita, waxayna dhahaysaa, adiga maanta oo dhan maxaad ku hadlaysaa codka dumarka? Intaas kabacdii waa ay wada qoqoslayaan. Asxaabay, sheekadan maanta idiin waday halkan ayay ku eg tahay. Sheekadan haddaad ka heshay, channelka subscribe saar si aad ula socotid sheekooyinka maalin kastaan soo gelinno. Sidoo kalena fiidiyowga like sii si aad noo dhiirigelisid. Waxaan dhammaantiinba idin leeyahay nabaadiino. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.